War dilka Laascaanood ka socdaa maaha wixii bini'aadanku dugsanayay. Shan iyo afar waxay shan ama lix baa ku dhintay intaan joognay. Ma aan maqal oday caaqila ama oday dhaqana ama sheekh culimo ah oo ka hadlaya ninkii dhintay, maan maqal. Qofka bini'aadanku markuu dhinto ehelkiisa hadla. Waad aamusantihiin, maxayna aamusiyey? Waa wax lala yaabo. Maxaa aamusiyey ehelkii qofka ka dhintay? Waa ehelkii qofku ka dhintay, qof reer aan ogeyn inay dileen baa lagu tumhayaa. Qofkii dhintay reer aan dilin baa lagu tumhayaa. Waa waxyaabo gudihiina ka socda wey waxaasi. Reer aan la ogeynba inuu dilay ama qof aan la ogeyn qofka inuu dilay ayaa lagu tumhayaa. War arrintaa waxba ku jire. Anu intaas topic-gaas uu ka baxsanaa shirka, laakiin waxaan adkaysan kari waayey intii cishay joognay siday wax u socdaan. Waxa lala yaaba ah oo runtii aanan weli maqal qof bilaadan oo la dilayo oo ama gurigiisa hortiisa markuu ku sii socdo loo joogsanayo lagu dilayo, ama meeluu ka shaqaynayaba ha lagu dile, marka la dilayo lama garanayo. Cid deegaan ahaan inagu welisaa ma jirto. Waa qofkaa marka la dilayana waxaa ku dhow guryo jaarkiisa ah, guryaha ku xigaa ma sheegayaan qofkaa qofka dilay. Dhinacuu u orday lama dabagalayo, lama hadal qaadayo. Cidda qof laga dilay ma kama hadlayso oo hebel baa la dilay male. Qofka waa la dilayaa, inta kale way aamusan tahay. Waa dhaqan geyga Soomaalida ku cusub baa ka jira Laascaanood. Waxaa loo baahan yahay inaad iniga gudihiina isilaalisa oo saxdaan. Walaa ciidanka qalabka sida, walaa ciidanka booliska, walaa ciidamada inila jooga oo dhani waxba kama qaban karaan nabadgelyadiina haddaydaan inigu la shaqaynin, haddaydaan qofka ini dhex jooga ee dhibta wada aydaan sheegin oo inaan iska qaban. Ciidanka qalabka sida iyo booliska jooga Laascaanood walla inayn waxba ka tarin. Ciidanku garab bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin cidda wax dilaysa in la sheego. Waxay u baahan yihiin cidda deegaanka ku soo korodhay ee magaalada Laascaanood xalay u soo hoyatay cusub inaad inagu xaafadiinu inay xaafaduhu xaafadda uu ku soo degay ama guriga qofkaas yimiday inuu guriga ku xigaa sheegaa loo baahan yahay. Ilaa nabadda halka ay gaadho, waxaa sii socon doona dhiigga dadka islaamka ee Laascaanood degan wuu sii socon doonaa. Waddamada jaarkiina cid inaga soo duulaysaa ma jirto, gudihiina weeyaan. Ilaa dilkaa gudihiina ka dhacaya aad inagu u kuur gashaanna cid inaga qabanaysaa ma jirto. Ciidamadeenna qalabka si halkaa wada jooga togani waxba kama qaban karaan, runta markaan sheegno, waayo foorme ma helayaan war. Ciddii warka laga sugayay inay u tudho shacabkooga waa idinka weeye, dadka deegaanka weeye. Odayaal, haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahanba waxaan iga martin oo inaga sugaynaa waa dhiiggaa islaamku si uu joogsado. Cidda wixii inagu saa'ida waa inaad waa dhibaatada wada waad garanaysaan, waa inaad iska taabataan. Hadday idin taaban weydaan, waxaad arki doontaan haldoorkiina meesha inuu ku idlaado cishaba mid sida loo dilayo. Waana nasiib darro ayna gobollada Somaliland nila qabin. Ininka unbay inagu kooban tahay dadtiin reer Laascaanood. Meel kale oo Somaliland nila qabtaa ma jirto. Haddaad maqasheen gobollada galbeedku beeray qodaan oo nabadgelya ku jiraan, nabadgelyada dowlad ma seenin, shacabka samaystay, dadkaas samaystay nabadgelya, dowladduna way gacan qabatay. Laakiin nabadgelyo dad muxuu ahaaye xaafadaha dhexdiisa ciidamadeennu ma ayaan dee kamarada guryaha ay ku eegaan tirada guriga ku nool. Qolka inteena imka halkaa wada joogtaa, nin walba saaka guri buu ka soo baxay, wuxuu garanayaa guriga ka soo baxay inta wiilal iyo gabdho ku nool buu garanaya. Kii xalay u soo hoyday buu garanayaa. Ka xalay soo hoyday hadduuna nabad u wadin inuu ciidanka wargeliyo yidhahdo, "Xalay waxay igu soo hoyday nin martiya, mana garanaye, ha layga qabto." Haddaad se inagu ciddii wax samaynaysa qarsanaysaan, xukuumaddu waxba inii qaban mayso. Xukuumaddu awood ay wax halkaa kaga qabato haddayd inagu qarsataan ma jirto. Innigaa la iniga baahay inaad ciidanka iskarab taagtaan. Innigaa la iniga baahayaa waxa inagu saa'ida inaad sheegtaan.